Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyka muslimiinta Soomaaliyeed oo meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waa wararkii ugu dambeeyey ee walaalkeen Maslax iyo qisadii jacaylka ahayd ee uu la waashay ee dhex martay isaga iyo Sucaad. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jirta hooyadiis Maama Ubax iyo walaashii Sacdiyo oo ku sugan qaxooti ku ah kuna dhibaataysan dalkaasi Urdun. Walaalayga sharafta lahow, Maama Ubax waxaan isbaranay dhowr bilood ka hor iyadoo ku dhibaataysan dalkaasi Urdun, halkaasoo culimmada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay maaragtay wax guriga kiradiisa ay maalmo isaga bixiyaan iyo maaragtay quutulyowm wax bil ku filan camal muddo dhowr boqol oo dollar ilaa 700 oo dollar ay u direen, lacagtaasoo iska ahayd deymo iyo wax iska kooban oo markaasi dhibkooda ay ku kabanayeen. Hase yeeshee dhibkoodu ma yarayn oo maamada halkaas waa ay dhaawac weyn ayaa xagga lugaha ka haystay oo dhulka ayay taallaa, luguhuna waa ay qurmeen, googo bayna ku dhowaayeen markii ugu dambeysay. Haddana iyadaa noo warrami doonta. Maama, iska warran, see tahay xaaladaada, ka warran?
Calaykum salaam. Lugahan baa xanuunaya, ma ogiye oo bastay ka ahay.
Wiilasha waad ila soo socodsiisay, fideoyadoodana waad ii soo dirtay. Hadda ka horna adiga taada ayaa ka weyneyd dhibka wiilasha haysta oo adigaaba dhibaataysan. Bal waxaad nooga warantaa, dadkii Soomaaliya qurbaha waa ku rafaadeen, bal dhibkan goormuu bilowday? Bal reerkii dagaalada sokeeye, odagii xaggee jiraa? See wax u dhaceen? Bal see loo kala lumay?
Walaal, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka shaqayn jiray gaashaandhigga. Wuxuu ahaa nin gaashaanla dhexe ah.
Magaciisa?
Aadan Nuuno Xaashiya la dhahaye.
Yuu ku ahaa Soomaali, Daarood, Ogaadeen, yuu ku ahaa?
Ogaadeeniya wuxuu ahaa Ugaas Guuleed.
Ugaas Guuleed waa nin reer Cabdillaah.
Waa nin reer Cabdilla ah oo maxay ahada ii sheeg, reer Wajeer ahaa buu ahaa. Dadkii qoryaha la goosto wuxuu ahaa Maxamed Siyaad madaxtooyada uu geeyey qori inta jawaano uu Aramoy kala goostay oo baabuur iyo guri la siiyey Xamar.
Dalkii baa burburay kabacdii, xaggee ku dambeeyey qoyskii sharafta lahaa ee gaashaandhigga dalka Soomaaliya ka difaacayay cadowga Soomaaliyeed, Afrikaan iyo Carabba iyo gaal oo dhanba?
Waxaan ku dambeynay qaxootiga Libayo.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka ahaa askariyad.
Waa gartay, oo waxaad ahayd
Sirdoonka boliis military baan ahaa.
Waxaad ahayd dadkii dalka difaacayay baad ahayd oo xabashka iyo gacmaha birta ku qaban jiray.
Qaran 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 NS baan ahaa oo weliba boliis military ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeegii xalaasha ah jecliya, halgamayaalkii dhashii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan ab iyo isr u lahaa in la quursado iyo in la gumaysto iyo inay taaka dhula bixiyaan, balbad iyo biri iska daaye. Allahu akbar. Kuwaasoo kalea looga baahan yahay madaxda Soomaaliyeed ee maanta nool, Xasan iyo Xamse iyo ragga jooga Wajeer iyo meel walbaba iyo Jigjiga kuwa jooga. Waayahay maamo, bal nooga waran wiilka dhibkiisa, nooga waran, goormaa dhibka ku bilowday?
Dhibka wuxuu ku bilowday, dhibaatada waxa u geysatay Maslax Sucaad. Sucaad aniga Sacuudiga usoo tahriibe.
Waa gartay.
Sacuudiga baan usoo tahriibay, labada wiil baan soo kaxeeye, lug baan la galay ilaa iyo Jeesaan. Waxaan la galay Khamiis Mishaad, Khamiis Mishaad baan kasii tahriibe.
Waa gartay.
Waxaan tagay magaalo Xaso la dhaho, Xaso oo Damaam u dhow.
Waayahay, halkaasaa tagay, Sacuudigaad ka shaqaysay kabacdini?
Haa, wiilkayguu shaqeeyo Cabdibilow saxare ku waday.
Waa gartay, lacag fiican buu shaqaystay.
Lacag fiican uu shaqaysta, uu qooqo, wuxuu yidhi naag baan rabaa.
Gabadhay saleen, Sucaad bay saleen.
Sucaad bay isaleen. Sucaad markay isaleen, Sucaad uu guursaday. Maaragtay, waxay tiri walaalow qurbahan kuma noolaan karno, waan baxayaa Canada, aan qad raqiisa ka helay, leen baan kusoo iibinayaa, ifasax. Ifasax. Gabar Jamiilo la dhaho Sacuudiga joogi jirto oo tagtay oo tagtay, maxaa la dhihi jiray, Canada tagtay. Ay ka iibsatay sharci. Leen markay ka iibsatay dhaqsi waxay tiri in adeero waan baxayaa, lacagta isii, waxaad hayso faraha iga saar. Ugu bixi ani.
Waa gartay.
Anaa leen soo iibinayaa. Ayagoo isjecel bay tagtay oo loof isku ah.
Waa gartay.
Tagtay, way soo hadashay isla markii. Wiilka horta wuu shaqaynaya, saxaruu sidii aga shaqaynaya aga tagtay.
Way soo hadashay.
Aa, asagoo baabuur wado bay soo hadashay. Waxay tiri, "Walaalow, leen baan kuusoo iibinayaa, ha murginayaa."
Waa garta.
Waayahay buu yidhi. Waayahay markuu yidhi, asagoo baabuurka wada subaxii dambe shaqo tage unbaa askartii Sacuudigaa qabatay wiilkii. Baabuurkana nin Sacuudi baa lahaa.
Waa la tarxiilay.
Waa la talxiilay, Xamar baa laga tuuray.
Waa garta.
Xamar markii laga tuuray, telefoon darara kusoo siisay iyadii joogto bahalkii Canada.
Waa garta.
Toronto. Waxay tiri, "Walaalow, macasalaama, walaalkeen leenka kusoo kaxayste, naag baad guursataan maqle, salaamay," tiri.
Mana guursan asagu?
Ma guursanin mar dambe.
Marka way soo ma iyadaa soo furtay mise asagaa furay?
Ma uu furin.
Haye.
Xerga wela wuu qabe, gurigay deganaayeen, waa la gurigala, aroosaaba la dhigtaan guriga xaso.
Marka ma nin kale ay guursatay?
Nin kale ma ogi inay guursatay, laakiinse xerageedu xeragiisu ay wadatay.
Waa garta. Ninkii markuu waa shay baan maqlay bay tiri ba waa iska fasakhay, saasoo kale ma jirtaa?
Marka waxay tiri, "Ani walaalkeen ku keensaday, ha sugin," bay tiri, "dhoof aan ku dhoofiyo."
Marka wuu waashay.
Wuu waashay. Aabihiis oo dhintay, waa agoon wiilka, agooma waay wiilashu.
Waa garta.
Aabihiisoo xaraarugaayo oo sakaraad ah bay taleefonka qadka usoo gashay, tiri, "Wiilkaada iga qabso."
Waa garta.
Warqadda wuxuu yidhi, "Nin islaamaan ahay, laba qofoo xalaalna ma kala furi kara, aqra waa lagu cadaabi. Adeerow, asaga akhtiyaarkiisa kugu furu," yidhi, "anima idin kala furi kari."
Waa gartay. Marka ma furay aakhirkii, ma furay wiilku?
Maya, ma uu furin. Xeragaadu haayo, meel warqad lagu kala qaatay ma jirin, markhaati ma jirin.
Waa yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wiilku u gargaaro. Dabcan markii aan joognay, anigu aan joogay magaalada Lewiston dhowr bilood ka hor, oo aad isoo wacday, dhibkaagaad igala hadashay. Markii koowaad igalamaada hadlin gobolka magaalada Lewiston, gobolka Maine, igalamaada hadlin dhibka wiilasha. Markii koowaad dhibka adiga ku haysta iyo rafaadka iyo qaxootiga iyo lugaha ku googo-an sawirra aad iisoo dirtay. Xaaladaadi see bay tahay hadda?
Wiilasha waan la'aa, ilaan helo maxay ii tari?
Waayahay. Marka adiga xaaladaadii hadda see tahay?
Aniga waan bararsana hadda hadalkii iyo maxay ahaade, markuu ninka kolba isoo qaraaca uu leeyahay oo maaragtay wiilashaydii aan wiilashaydii kolba ma aan arko ayagoo qashin guranaya unbaa aniga dhan baa.
Waa arkay videoyada. Marka adiga xaalkaagu see yahay? Adiga hadda see xaalkaagu yahay? Lugtii ma la gooyey? Ma ku bararsan tahay? See tahay?
Ma goyni, waan bararsanaya, waa itikaamaysaa, nafraha iga soo dareeray hadda oo madmadow ah, waan hoqihaay.
Qofkii lugahaas arka, anigu waan arkay, cunto u malayn mayo inuu cunayo. Waa qof dhintay oo nool, qof dhintay oo nool weeye. Hooyo, maalintaa aan arkay masaajid arrimaha u socday, laakiin masaajidkii khudbaddii baan ka istaagay oo muslimiintii ku dhiirigeliyay hooyada ku dhiban dalka Urdun inay u gurmadaan. Imaamkii iyo Sheekh Cabdirasaaq oo Al Abskuliy iyo Sheekh Saalax oo isaguna imaamka Lewiston oo nin sheekhaal ah iyo Sheekh Mahdi oo ah nin Habar Gidira, kulligood dadkii adigu lacag 700 in lagu soo diraan u malaynayaa, laakiin dayntii baysan ku filnaynba. Gabadhaaduna sida la ii sheegay, adiguna aad ii sheegtay, iyaduna waa taqad ku jirta, rafaad bay ku jirtaayo hadda guri kiradiisi bay Urdunna wax ma yaalaan. Calaa kullin, Soomaali maxaad ka codsanaysaa adiga naftaada horta in la badbaadiyo?
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali oo dhan horta waan u hambalyaynayaa. Soomaali waa dad fiican, waa dad dhiig leh.
Maxaa tiri walaalay hee?
Walaalahay Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan, waa dad dhiig leh. Ilaahay inuu ilmahooda qurbaha iyo dibaddaba dadka joogo waxaan u farayaa, baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, lugahayga iyo korkaygiiba igugu'ayaa, waxaan rabaa lugahayga inay ii badbaadiyaan. Anigana waa xanuunsan.
Yaa wiilashu hee?
Aniga lugihii baa igu ahay, lugihii igu go-an, lugihii igu ahayaa, lugahayga inay ii badbaadiyaanaan rabaa.
Wiilashana lagu badbaadiyo.
Aniga marka hore.